Kusii daa.
Su-aashiisa kale waxay xarunta dhaqanka laga cabanayo muxuu noqonayaa arrinkeedu?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, akhyaarta qaaliga meegstunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Boyd la soo dhadhawaada oo soo fafadhiista, idinkoona la wadaagaya subscribe, like, share, comment. Kanaaca nagiga dhigtay meesha kanaaca ku nool taba dhiiggayga waa macaano, dadka kale way kasoo ordaanayso eegataa. Meherad baan fadhiyaa. Aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa dadkii la iga beeray. Subscribe ta, like ta, share ta, commentku waa noo muhiim. Markastoo muuqaalka la garaysana waa mar kasta oo dad badan sii gaadhayo. Marka like naga geejiya oo macnaha qof kastoo daawanaya like hoos ha ugu riixo. Waa mahadsantihiin. Waxaan inoo wadaa sheekha, Allaha barakeeye, cimrigana Allaha u barakeeye, caafimaadkana Allaha u barakeeye, culimadana Allaha inoo daayo, Allah inoo wada barakeeye, Sheekh Cumar Dirir oo si fiican aad u wada garanaysaan, ahna sheekh runtii geyga Soomaalida oo dhan caanka ah, wax badanna runtii tasfiirkiisa iyo Qur-aanka, macnaha turjumaadda Qur-aanka uu macneeyo oo dhan dadku ay aad u wada dhegeystaan, aadna dad badan ay uga faa'iideysteen. Sheekh Dirir waxa uu ka hadlay ma oran xadhiggii Cabdimalik Muuse Coldoon, laakiin muuqaalkan waxa uu ka hadlay maalmihii xarunta dhaqanka aadka loo dhaliilayay iyo hadaladii uu jeediyey Cabdimalik Muuse Coldoon. Bal Sheekh Cumar Dirir bayn doonaynaa inaan wada dhegeysano iyo waxa uu ka yidhi xarunta dhaqanka iyo arrintii Cabdimalik iyo qodobadii uu soo jeediyey Cabdimalik. Muxuu ka yidhi? Muxuuse xukuumaddana faray oo uu yidhi ku dhaqma ama sameeya ama yeela? Bal waxaan jeclaan lahaa inaad in yar ila yara dhegeystaan, dheginaada ama haysaan wax yar kusii daa.
Su-aashiisa kale waxay xarunta dhaqanka laga cabanayo muxuu noqonayaa arrinkeedu? Iyada iyo meel kastaba oo lagu hayo wax kasta oo shareecada khilaafsan, maamulku wuxuu u xil saaran yahay in ummadda laga hor joogsado ama waxaa lagu haya laga saaro ama hadafka baydhsan ee dadkaasi ay ku hayaan meesha in laga badbaadiyo. Waayo dadka mas-uuliyiintaahi waxay u xil saaran yihiin, ay u dhaarteen in dadka ay u ilaalinayaan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanooyinkooda oo dhan. Marka haddii cabasha timaado, waa in daraasad la sameeya, la isdul taagaa.
Sheekhu hadalkan cidda uu faraya ayay tahay horta. Cidduu leeyahay waa in daraasad la sameeyo, waa in waxaan laga cabanayo la eego, waa in waxaan laga cabanayo wixii xun wax laga qabto, waa in dadka hadalkooda la dhegeysto, dadka hadalkooda iyo cabashooyinkooda la tixgeliyo. Waayo dadka wala hadlaya waa xukuumadda weeye, waa mas-uuliyiinta weeye, waa ka isaguba aada usii tahkiidinaya ama aada usii adkeynaya ee aada usii carabaabaya leh dadkaas weeye, dalka iyo dadka waad u dhaarateen buu leeyahay. Aynu ku soconno.
Oo la yidhaahdaa waxan maxaa ka xun? Haddii ay caddaato waxaa ka xuna la sheegayaa, waa in waxaa meesha laga saaraa. Oo innagu dhaqankeennu waa dhaqan islaamiya oo nasiihoo hufan. Dhaqamo shisheeye in lasoo waarido oo la yidhaahdo ama waxbaa laga raadinaya ama waa lagu ilbaxayaa, waa arrin aada u qalada.
Waxbaa laga waaridaya ama waa lagu ilbaxaya, maad fahmaysaan? Waxa weeye xarunta dhaqanka waxaa yimi dadkan bidixlayaasha. Hadee reer Burcan anagu bidixlaan u naqaanaa, reer koonfurkana waxaa u yaqaanaa lagaroone. Macnaha waxay soo bandhigeen adigu dadkan dee dhaqankeenu inu diintu ku salaysan yahay. Dhaqankeenu waa siduu u badan yahay. In yar baa jirta oo dhaqankeena aad mooddo inaanu diinta ku salaysnayn, laakiin imika marka dadku diinta aad ku fahmeen laga baxay, sida inayna timaha qaawiso oo hiddii dhaqankeena hore inantu timaha way qaawin jirtay, sida garbaheeda mid ka mid ah waa muuqan jiray. Macnaha waa casri jaahiligii hore weeye. Dadku diintii aad bay wada fahmeen, aad baa loo wada bartay. Ma jirto hidiya dhaqankeena asturnaan badan baa lagu sii daray oo imika waa lasii qurxiyey. Marka wuxuu ka wadaa sheekhu in ilbaxnimo aynu ka raadino dad gaalaa oo buug bay soo qoreen, buug ay ku qoran yihiin waxay aaminsan yihiin, oo ilbaxnimo iyo ka raadino dee ma garanaysaa iyo adigu dee fan iyo dee khatar khatar iyo dee teknolojiyadda caalamka la soconaa iyo adduunkan la jaan qaadayna ay naga tahay. Aynu dad aan nala dhaqan iyo nala diin ahayn aynu buuggiisa aynu dhegeysano waa dhibaata. Haddaan maanta buug qoro, buuggan waxaan ku salaynayaa dhaqankayga iyo diintayda. Haddii aan maanta Maraykan tago oo idhaahdo xarunta dhaqanka ee Maraykanka ayaan kusoo bandhigayaa, hush bay igu oranaya markay ogaadaan islaamiya, because maxaa yeelay buuggayga waxaa ku qoran waxaan aaminsanahay, because maxaa yeelay waxaan ahay Muslim, Islaam ayaan ahay. Waxaan aaminsanahayna waxa weeye iyo waxaa ku qoranna waxaan dhaqankayga iyo diinteyda aan ka hor imanayn weeye. Marka aynu ku soconnay, innaguna dadkaas aynu dhegeysanay.
Had iyo jeer markuu mujtamacu wax diida, bulshadu waa in la dhagaysto mas-uuliyiin.
Wakaa mar kasta ay bulshada iyo shacabku ay wax diidaan, maaha in la yidhahdo maxay wax u diideene, waa in la dhegaysto oo dhagaha loo dhaadhiciyo.
Tuna dhegaystaan, cidda waxaa lagu tuhmayaana dhegaystaan, wixii ceeb iyo qalad iyo dembiya deg deg loo saxaa. Waajib bay nagu tahay wixii munkarana inaynu diidno, wixii macruufee wanaagana inaynu isfarno. Sidaasaana lagu badbaadaya. Haddii taasi ay suuroobi weydana, dee daadka ka yimaada iyo dabka ka bilaabma wuu ina wada gaadhi karaa.
Anyway, hadalku waa intaaba. Haddii aynu waxaa xumaanta ah ee dadku sheegayaan la eegi waayo oo la dhegeysan waayo, waxa ka dhalanaya oo ka imanaya wax fool xun. Waxaa foosha xun ee ka yimaadaana kuma eekaanayo kuwii xumaanta wadaye, kuwii xumaanta wadaye kuwa lagu wadaaba way wada saraynaysaa. Macnaheedu wuxuu ka wadaa sheekhu, qof wax diidan haddaad aragtaan, eega wixiisa. Haddii wuxuu diidan yahay wanaagsan tahay, walwada waanta naga fadhiisto de ku dheh, waxaan wax wanaagsan weeye, naga fadhiiso ku dheh. Haddii waxa uu qofkani wadaa ay tahay wax aan aqliga gelaynoo xun uu arkay qofkani, waa in waxaan qofku uu arkay xun la garab istaago oo loo hiiliyo, la yidhahdaa war wuu saxsan yahay, waxaan xun dadkaa laga daay. Waa intaa weeye hadal. Culimo badan ayaa ka hadashay. Waxaa ka hadlay sidoo kale kaneeca naga dhigtay. Waxaa sidoo kale ka hadlay sheekha ama wasaaradda diinta iyo ciqaafta. Sheekha waxa uu sheegay in xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay un kabadbadin uu sameeyey lagu xidhay, lana eegi doono waxa uu ka cabanayo, xadhiggiisuna uu yahay xal. Macnaha sida hadalka u dhigay, qofna layskama xidho buu yidhi, qofkiis lagu hayo mooye. Marka sheekhaas ama sheekheenna wasaaradda diinta iyo ciqaafta, waxaan ka dareemayey ama aan ka dhehday inuu lahaa Cabdimaalig layskama xidhine, wax saxa oo gar ah ayaa lagu xidhay. Saasaan u arkayey. Weli alaana iyagoo dadkiina haddana isla qaadan laayihiin ama isla garan laayihiin waxa uu Cabdimaalig weli ku xidhan yahay. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa loo jiray rumaan 7 ah, waxaanuu ku xidhan yahay Mandheera. Sidoo kale ha ku xidhnaado. Midda meesha taallaa waxa weeye isweydiinta kala mudani, dad kale Etoobiya loo qaaday, iyaga laftigooda waxaan ka u sheegayaa wax Etoobiya loo qaaday iyo wax dal shisheeye la geeyey iyo wax la fogeeyey iyo wax la xumeeyey iyo dhibaato loo geystay ma jirtee. Meesha uu ku xidhan yahay waa meesha loogu talagalay dadka mas-uuliyiinta, dadka siyaasiyiinta, dadka macnaha magaranaysa bulshada ka macnaha dadka bulshada macnaha meeqaam sare ugu fadhiya. Bulshadu way sii kala tahay, way sii kala maamuusan tahay. Marka meel qof mas-uul ah ama qof sumcad dadka iyo bulshada ku dhex leh meeshii lagu xidhi karayay ugu habbooneyd buu ku xidhan yahay. Waa siduu warkii soo gaadhay, waa warar aan ku kalsoonahay, waa warar aan idila soo wadaagayo. Ee taas ayaa jirta. Midda aynu isku haynaa un maaha in Cabdimaalig cadaadin iyo foolxuma ku socotee. Midaynu isku haynaa waxa weeye Cabdimaalig in layska cafiyo, lasoo daayo. Hadduu dembi galana layska sii daayo, la cafiyo. Haddii uu gar ku taagan yahay Cabdimaalig, dadku badanaa gar buu ku taaganyay bay leeyihin, garta uu ku taaganya hoos loo eego, dib loo eego. Agteeda waxaa ka guuxaysa cagcagaf. Waxaa socota maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Mooge. Halkan baa aada uga bogaadinaya. Waddooyinkii buu bilaabay, shaqooyinkii waddooyinka ayaa socda. Cagaftani dhow oo cagaf meherada wadda agmarta ay xaadhayso oo ay samaynayso, mitirkiina uu ku socdo. Maasha Allah, Allah ka abaalmariyaan leenahay, xilkana Allah ku asturo. Aad aad bay idinku aad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.